Waxaana waa ii sheegtay video inuu ka saaro, waa laga saaraa. Hortaadaan dhahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkaan adiga hadalkaada keliya maaha. Intaada ii dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay. Waryaa, waxaan ka bixi videoyaashan waxaa samaysa ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan ariyarti, waxaan ku leenahay xagga hoose markaas noogu raab. Waxaan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay xagga hore aad kusoo aragteen ciwaanka ama codad baad soo dhegaysateen. Wuxuu runtii salka ku hayaa muuqaalahan baryahanba waday oo ahaa arrinta Kamaal Cabdul iyo sidoo kale inan Hana la yidhaahdo iyo odaygeeda, oo runtii aad iyo aad arrinkoogaasi uu baraha bulshada markaasi u dhex mushaaxayay in wariyayaal, saxaafiye aan idhaahde, youtubero, tiktokers, snapchato, instagramers, adigu dadkaas oo dhan, facebookero, arrin aan arrintaa ahayn lama hadalhayn. Runtii ooda dhacameed siday u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Ma jecla muuqaalkayga inaan anu waqti badan aan kaga lumiyo, bal waxaan doonayaa in aad horta codad ila dhagaysataan ah Kamaal Cabdul iyo faamiligiisa iyo markaa go'aamada ay u soo jeediyeen oo ah inay gebi ahaanba fidiyoyadaas uu soo gelayay Kamaal Cabdul baraha bulshada uu ka saaro ama private uu ku qabto, maadaama oo la ogaaday gabadhu inay tahay gabadh marwo ah oo la qabto, maadaama oo la ogaaday gabadhu inay tahay gabadh marwo ah oo la qabo oo markaasi uu xaal reerkaasi uu hayo. Codadkaasi balle dhegeysta, asxaabe.
Waxaana waa ii sheegtay video inuu ka saaro, waa laga saaraa. Hortaadaan dhahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkaan adiga hadalkaada keliya maaha. Intaada ii dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay. Waryaa, waxaan ka bixi videoyaashan waxaa samaysa ka bixi.
WhatsAppka hooyada waxaa saaran Kamaal iyo sawirkooda. La hadal, ha dejiso, hanaga dejiso, ma rabna anaga wax dhanba inuu lumaan rabnaa oo la.
Okay, waad dhegaysateen. Runtii horta wax subxaan Allah ah, wax laga xumaada ah in nin la tuhmayey oo runtii caan caan dhalay ah oo ku dhowaad 400,000 oo subscribe haysta oo bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan majoritykoogu ay garanayaan oo ay Kamaal Cabdul u yaqaanaan oo nin youtuber u yaqaanaan oo ay u yaqaanaan nin inuu yahay baraha bulshada caan caan dhalay ka ah, in uu ficilada noocan ah isagu sameeyo. In horta horena waa sheegay, haddeer waan ku celinayaa, dhibaato kasta iyo fadwo kasta iyo xumaan kasta waxa sabab ama yacni dhaliya dadka social media ku jira. Runtii iyaga uunbaa fidmo kasta abuura. Dhaqan xumada Soomaalida social mediaha ugu badan waxa abuura dad social media ku jira. Maalin dhaweytoole waxa baraha bulshada aad iyo aad u haysatay gabadh marwe oo la qabo oo la guursado, aroos aad iyo aad qurux badan magaalada Hargeysa loogu qabtay, oo la lahaa runtii ninbaa hore uu qabay oo qudba sire ku qabay. Taas la ajrigeeda tanaa timi. Waxaydan ogeedeen arrintii CK iyo gabadhii uu qabay Manaal tii kala dhex martay. Waxaydan ogeydeen oo aanan meesha iyana ka maqnayn arrintii ahayd Queen Xabsa iyo inankii kale Nasrudiin la odhan jiray. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn Xabsa iyo Queen Xabsa lafteeda iyo Rashka Boytii soo kala dhex martay. Meesha waxaan ka maqnayn Farxaan Yare iyo Rasbraystii soo kala dhex martay, Khadar Silimo iyo Mursal Muuse tii soo martay. Adigu haddii aan maanta is idhaahdo tiri baraha bulshada dadka social mediaha caanka ka ah falalka ay ka sameeyeen, dee eeg, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 200,000 oo midh baan gaadhsiin karaa. Marka dadkaasi waa dadka aan odhan karo iyagaana runtii dadka wax ka wacdiya oo idhaahda waxaasi ma fiicna, iyagaana samaynaya, iyagaa walaaqanaya, iyagaa xumaantii abuuraya, iyagaa ku dhaqmaya. Dadkiina waxay rabaan inay uga digaan ay idhahdaan waxaa sameynina, isma qabanayso. Eeg, waxa weeyaan baktiga ma cuno, maraqiisana wan cabaa oo cadtan soo maydaan garan. Haddaba Kamaal Cabdul runtii arrintu way ku caddahay, way ku caddaatay, talana way ku ciirtay, waana ku caddaatay. Sababta oo ah waa sababta uu la aamusan yahay oo uu la soo hadli la'yahay. In inantaa la wareystay, waxaa wareystay saxaafa adna odaygeeda wareystay, waraysi aad iyo aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayuu markaasi ka qaaday. Waraysigaasi aniga waxyaalo badan baa iga baxay. Inantu inay isdifaacaysay, inantu inay tahay inan runtii ha dhiiran oo waxan ay samaynayso iyo falalkan ay samaynaysaba Aanay uba bilownayn ayaan ka ogaaday. Sidoo kale commentiye aan akhristay oo aad iyo aad u tiro badnaa, oo commentka halkan yaalla uu idinka mid yahay, waxaan ku arkayay in wiil sheegay inuu Sweden joogo oo ay isku magaalo degan yihiin inantan. Sidoo kale inantan wuxuu inoo sheegay inay ubad dhashay, iyaduna waxay inoo sheegtay inaanay ubad dhalin. Arrintu waa iska caddahay in Kamaal Cabdul baraha bulshada tuu uu hore uga dhigay weyda ogeedeen inan walaashayna ah oo la wada yaqaano Xuseen Male Jeclay la yidhaahdo, oo runtii ah aniga qof aad iyo aad igu dheer oo aanan yacni social media aanan isku baran oon life isku naqaano, oo ah yacni shakhsiyaadka aanu markaasi dugsi hoose ilaa ku sare aan soo wada wadaagnay, ayaa yani in badan uu xitaa xumeeyey oo iyada lafteeda taxana ka bilowday oo YouTube-keeda wada la socotaan. Salmala Jeclay wata soo gelisay YouTube-ada, wata mar walba wada, wata mar walba ka hadasha. Runtii waxay sheegtay inay Malaysia yani dhibaatada kasoo gaadhay yani Soomaali, yani qof Soomaali ah aanay Malaysia kasoo gaadhin dhibaatada iyada ahaan kasoo gaadhay. Marka dhibaatadaasi dadku waxay u aaneynayaan inay Kamaal tahay sida u badan tahay, sababtoo ah cid kale lamay nooleyn, isagay asxaab hayeen, isagay tiimajoynta yare xertaasi ayay la socotay, iyagaa wax wada duuba jireen, iyagay wada shaqaysan jireen. Marka xitaa heer YouTube-kii uu ka gubo, uu hawada ka saaray YouTube-keedii ayaa markaasi laisla soo gaadhay. In waqti waqtiyada ka mida waxaa jirtay inaanu aniga iyo Cawil iyo Cabdirasaaq iyo tiimka iyagaasi aanu aada uga hadalnay arrinkaasi, heer xitaa aanu Silma isku yacni cadhoono oo runtii ay noo cadhooto oo tidhaahdo yacni ha dee iyadaa lasoo bushgaraynaya, iyadaa lasoo riixaya, iyadaa wax walba lagu soo akrinaya. Marka taa lafteedana de alxamdulilah imika waa ka bad qabtaa, qur-aan baa la saaray iyada lafteeda la sheegayo ama sida baraha bulshada ku jirta, way caafimaaday, waa fit, sidii hore ma aha, wanaagiisa maani wax walba waa kala garanaysaa. War ilaahay horta xaqayna waafajiyo. Ninkana waxaa caddaatay inuu sixiroole weyn uu yahay. Eeg, sixiroole aada iyo aada weyn. Run marka laga hadlayo, waa nin caan caan dhalaya, waa nin maanta haddii gabadh uu is idhaahdo doono magacna kusoo jiidan kara, ragnimo iyo quruxna lada uu kusoo jiito. Laakiin maxay tahay faa'iidada ugu jirta gabadh la qabo inuu haa gabadha lacagteedu dhuuqayaa, tuun buu gashaday? Waar may ila fahanteen? Haddaba ninkan way ogaaday bulshooyinka Soomaaliyeed wuxuu yahay, waxa galo iyo wuxuu gudaba. Aynu iska qabano, aynu meel uga soo wada jeedsano. Youtubers badan oo taageerayay oo runtii garab siinayay baan arkayay. Dadkaasna waxaan filayaa inay yihiin dadka markaasi arrinkan qayb kala ah ninkan. Haddii aad ninkan wuxuu wado ood ku taageerto, adigu micnaheedu wax weeyaan adiguna qaybaad ka tahay arrinkan, soo maha? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Majeclo programkayga inaan ku dheeraado tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulno. Walaalkii Wardi Aadan oo idin leh halkaan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad qabtaan halka hoose markaas inoogu reeb. Waxaan kaga tegayaa nooli kulante.